Saaxiibayaal, xalqadeena xiisaha badan waxay kasii soconaysaa meeshay xalqadeenii hore xiisaha badnayd ay noogu joogtay, oo waxaan aragnaa saaxirkii oo raba hadda inuu soo gebagabeeyo Ismail. Waxaan aragnaa Ismail inuu kasoo badbaaday dhaawicii uu u geystay saaxirka, wuxuuna dhahaya waan ku dilayaa, balse saaxirka wuxuu dhahaya adiga ciyaal ayaa tahay ee walaalow iska joog. Balse waxaan aragnaa saaxirka inuu diyaar u yahay dagaal, wuxuuna dhahayaa falyatafadal mashkuuran, kaalay soo dhowaada aan dhammaantiin idin soo gebagabeeye. Balse islamarkaaba waxaan aragnaa inuu xanaaqay Ismail, wuxuuna leeyahay niyo maad joogtid, waxaa la dhihi doonaa ki yara ayuu u dhameeyey. Balse waxaan aragnaa Ismail inuu xanaaqsan yahay. Sidoo kale gadaashiisana waxaa taagnaa Maash. Ismailna wuxuu lahaa waan ku soo gebagabaynayaa ee meeshan iskaga tag saaxir, saaxir aniga ma aqaane. Balse wuxuu bilaabayaa saaxirka inuu adkaysan waayo bootada Ismail, wuxuuna bilaabayaa mar kale inuu u geysto dhaawac. Balse markan dhiig ayaa afka ka imaanaya Ismail, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Waxaan aragnaa ushiisa sixirka inay ka fakatay, wuxuuna dhahayaa aniga waxba igama bedeli, soo soco. Si xun ayuuna u gelayaa Ismail, balse Ismail xanuun ayuu dareemayay, gabadhiina niyadda ayuu qaboojinaysay Ismail, waxaasoo dhanna indhaha ayuu ka daawanayay the one and only Mash. Balse saaxirka aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu dhulka ka soo saaray dhagaxya sida barafka, wuxuuna ku weerarayaa Ismail. Waxaan aragnaa Ismail inuu hadda soo gaaray dhaawac aad u xun, uuna gaaray inuu dhulka kasoo kici waayo, balse wuxuu dhahay isma dhiibayo. Balse Ismail isma dhiibayo, dhinaca saaxirka soo aadaya. Waxaan aragnaa saaxirka wejigiisana cabsi ka muuqato, balse neef ayaa kasoo go'ayso, Ismail ayaa hortiisa ku dhacayo. Balse saaxirka waxaan aragnaa inuu Ismail ku jaasjaasayuuna leeyahay kaale soo kaco, wax iga qaad. Balse waxaan aragnaa Ismail isagoo aad u dhaawacay inuu leeyahay aniga mar walba waxaan ahaa geesi, waanan ahaan doonaa geesi. Saaxirkana wuxuu bilaabay mar kale inuu si xun u dhaawaco Ismail, waxaana u imaanaysa gabadhii saaxirka. Waxaan ogaanaa gabadha inay ahayd laba wajiila, haddana waxay kasoo jeedsanaysaa dhinaca saaxirka. Balse saaxirka, saaxiibayaal, waxba aynan farxadda la sii fogaani. Meesha waxaa imaanaya aktarkeenna ama jilaageenna Maash oo xabadkaaga afka ka gelinaya, wuxuuna dhahayaa hadda aniga ayaa ku imaaday Ismail. Dhinaca kale waxaan aragnaa Fiin iyo Limon oona imaaday meesha caarada joogtay. Balse Fiin iyo Limon waxay ka fikirayeen meesha la geeyey dhaymanka, balse Marcos waxaan aragnaa inuu leeyahay Maash ayaa dhaymanka gacanta ku hayo, maadaama uu yahay Maash geesi lama taabtaan ah. Balse dhinaca kale waxaan aragnaa Ismail inuu weli saaxirka si xun u qaraacay, balse meesha waxaa imaanaya the one and only Maash oo isha feer madoobeynaya, saaxirkana barafkiisa ayuu dhulka ka soo saaraya, wuxuuna dhahayaa way ku dhammaatay Maash. Balse saaxirka wuxuu bilaabayaa inuu barafkiisa uu dhulka ka soo saaray uu ku weeraro jilaageena Maash. Maashna waxaan aragnaa inuu dhaawac soo gaaray, balse Maash ayaa hadda xanaaqaya, barafka oo dhanna wuu burburinayaa. Waxaan aragnaa aktarkeena Maash inuu hadda xanaaqay, wuxuuna dhahayaa sii dardaaran, way ku dhammaatay. Wuxuuna bilaabay inuu barafka burburiyo, kadibna uu u tago saaxirka isagoona one box wejiga ku madoobeynayo. Dhiig badan ayaa sanka ka imaanaya, wuxuuna bilaabay awoodiisoo dhan inuu la soo baxo, balse Maash ayaa one box kale ugu celinaya, wuxuuna dhahayaa aniga ayaa wax iga bedeli kara. Waxaan aragnaa saaxirka inuu u jilba jabsaday Maash, isagoona dhiig afka ka tufayo. Aktarkeenna Maashna intuu geed ku fadhiista ayuu dhahayaa ma sidan ay adlay, saaxir awoodle ayaanahay. Saaxirkana wuu naxsanaa, waxaana istaagaya Maash. Waxaana aragnaa saaxirka iyo weliba Maash gadaashiisa inuu taagan tahay caaradii weynayd. Balse saaxirka farxad ayuu dareemaya, wuxuuna dhahayaa Maash caarada ayaa soo gebagabanaysa. Balse jalaageenna Maash hal gacan ayuu taagaya, ilaa waa jimar caaraduu soo gebagabaynaya. Ismail saaxirka iyo gabadhiina way la yaabayaan midda. Saaxirkana hadda wuxuu xaqiiqsanayaa inay u dhammaatay. Maashna wuxuu ku dhahay saaxirka hadda ma xaqiiqsata aniga inaan ahay geesiga keliya? Saaxirkan uu foorsanaya, balse Maash si deg deg ayuu ugu soo kala wareegayaa gabadhii. Gabadhiina waxay bilaabaysaa inay iska dhigto maskiin, balse jilaageenna Maash gabadha jacayl ayuu muujinaya, gabadhan way farxaysaa. Balse waxaa aragnaa Maash inuu dhabarka ka tooganayo gabadha, dhulka ayuu ka dhex bixinaya, wuxuuna dhahayaa adiga ayaa ikhiyaamay. Ismailna waxaan oo dhan waxaan aragnaa inuu la yaaban yahay. Meeshan waxaa imaanaya Limon, Marcos iyo weliba Fin. Waxaanan aragnaa Limon inay la yaaban tahay waxa ku dhacay Fin, waxayna dhahaysaa wejigaaga maxaa ka khaldan? Ismailna waxaan aragnaa inuu bilaabaya khayaaligiisa, balse Maash ayaa u imaanaya dhahaya isdeji. Balse waxaan aragnaa Maash xitaa inuu ku qaylinayo Ismail. Meeshan waxaa imaanaya Marcos, wuxuuna u sheegayaa saaxirkan inuu ka mid yahay saaxiriin haysta awood aad u badan. Waxaana ogaanaa saaxiriinta inay ku nool yihiin macbadkan wax yar ka hor soo arkaynay. Maash wuxuu soo xasuusanayaa maalin laga qaadayay imtixaan jaamacadda dhexdeeda, ardaydoo dhanna waxay bilaabayaan inay ku guulaystaan imtixaanka. Balse meesha marka la soo gaaro Maash wuxuu bilaabayaa inuu meesha dhan ka dhex arko isagoo kackiciisa cunayo. Maashna mar walba wuu guuldaraysan jiray, keliya wuxuu yaqaanay sida dadka feedhaha looga qaraaco. Balse waxaan aragnaa Marcos wuxuuna ku leeyahay Maash waa inaad tagtaa macbadka, dhammaan saaxiriintana aad tallaabo ka soo qaadaa. Maashna waxaan aragnaa inuu soo aaday dhinaca macbadka isagoon raadinaya macbadka, balse ugu dambeynta wuxuu soo gaarayaa albaabka macbadka. Gudaha macbadkana waxaan aragnaa inuu hogaamiyaha saaxiriinta uu u jilba jabsaday saaxirkii hadda Maash soo qaraacayay. Saaxirkana wuxuu ka dalbanayay hogaamiyaha saaxiriinta inuu cafiyo saaxirkana. Ugu dambeynta waxaan aragnaa in la ciqaabayo dhammaan saaxiriinta jooga macbadkana. Waxaan ogaanaa inay amar ka qaataan keliya hogaamiyahooda oo saaxirkan weyn, hadday khalad sameeyaanna uu ciqaabo. Isla markaaba saaxirka hortiisa waxaa kasoo muuqanaya Maash, waana sidii caadadiisa Ahayde wuxuu horay usoo qaadanayaa albaabka macbadka oo wuxuu dhahayaa, "Aniga ma furo albaabada." Saaxirkana waxaan aragnaa inuu aad loo yaaban yahay hadallada actorkeena Maash, balse actorkeena Maash ma soo gebagabayn doonaa saaxirka? Balse macbadka ma burburin doonaa? Saaxiibyaal, waxaan ku daawan doonaa xalqadeena soo socda ee channelka Hunter. Isha ha lagu hayo sida caadada ahaydna. Saaxiibyaal, halkan waa madasha Hunter ee saaxiib channelka noogu qurxi subscribe si aan u gaarno 5K subscribers. Maca salaama, saaxiibayaal.